Xaaladda magaalada Caad ee gobolka Mudug ayaa degan kadib dagaal culus oo saaka halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Khasaare dhimasho iyo dhaawac baleh ayaa lasoo wariyey, masacada inta uu khasaaruhu la egyahay. Dhinaca kale, goordhoweyd magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax meel aan ka fogeyn isgoyska Cali Kamiin oo u dhow garoonka ciyaaraha ee Muqdisho, halkaasoo ay ka socoto ciyaar u dhexeysa maamulka Banaadir iyo Galmudug. Haddaba, si aan u helno faahfaahin dheeraad ah, waxaa hadda khadka Muqdisho toos ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal noo waran.
Kowthar, dagaalka wuxuu bilowday aroornimadii hore salaadii subax, waxaana la sheegay in cutubyo ka tirsan ciidamada Al-Shabaab oo aada u hubaysan ay weerareen dhowr saldhig oo ay ciidamada dowladdu ka fadhiyeen Caad iyo dibaddeeda. Halkaas waxaa ka bilowday dagaal aada u culus. Dadka deegaanku waxay sheegeen inay markii hore maqleen qaraxyo, kadibna dagaal culus halkaasi uu ka bilowday, muddona ay maqlayeen hubka labada dhinac ay isku ridayeen. Faahfaahin badan lagama hayo khasaaraha ee kala gaaray labada dhinac, iyadoo ciidamada dowladdu la sheegay inay dhowr jeer dagaallo rogaal celina ku qaadeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira weeraro xagga cirka ah oo ciidamada dowladdu ay ka geysteen intii dagaalku socday aagaga lagu dagaalamayey. Dadka deegaanku waxay sheegeen in barqadii xitaa ay maqlayeen hubka aagaasi ka dhacayay. Al-Shabaab war ay soo saareen waxay ku sheegeen in tobanaan ka tirsan ciidamada dowladda ay weerarkaasi ku dileen. Afhayeen oo hadlay Al-Shabaab waxa uu sheegay in tirada halkaasi ay ku dileen ay 190 ka badan tahay, laakiin ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijinaysa sheegashada Al-Shabaab. Dowladdu si faahfaahsan ugama hadlin weerarkaasi, ha yeeshee warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ciidamada dowladdu ay dib isaga caabiyeen weerarkaasi, islamarkaana ay dib u waabiyeen Al-Shabaab, tiro aada u badanna ay ka dileen. Goorsii horreysay waxaan la hadlay wasiirka amniga ee Galmudug, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe. Wuxuu ii sheegay in xilligaasi howlgali uu socday, faahfaahin badanna aanu haynin, laakiin markaa wixii ka dambeeyey nooma suurtogelin in aan helno wasiirka amniga. Sidaasoo kale saraakiisha dowladda laftigood waxay sheegeen in aanay weli xog badan aanay bixinaynin. Wasiirka warfaafinta oon isna la hadlay waxa uu sheegay inay macluumaad badan ka sugayaan wasaaradda gaashaandhigga, markii macluumaadkaasi u helana uu BBC da la hadli doono. Dad kala duwan oo aan la hadalnay ilaa ciidamada weliba ku dhowdhow waxay sheegeen inay jiraan dhimasho iyo dhaawac askarta dowladda kasoo gaartay weerarkaasi, laakiin tiro saxa ma jirto. Sidaasoo kale lama hayo tirada rasmiga ah ee uga dhimatay dagaalka Al-Shabaab. Gelinkii dambe xaaladdu way deganayd oo wax iska horimaadyo ah, Kowthar, lama soo warin. Caad waxay ka mid ahayd meelihii toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidamada dowladdu ay kala wareegeen Al-Shabaab kadib dagaalo culus oo ay la galeen Al-Shabaab. Caad waxay ka tirsan tahay gobolka Mudug, waana aagaga hore ee hadda ay furimaha ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab isku fadhiyaan, waana aagagii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay gacanta uga hayeen koonfurta gobolka Mudug.
Waata Ibraahim, xaaladda magaalada Caad markaan kasoo tagno, warka qaraxa Muqdisho ee goordhow ka dhacayna maxaa faahfaahin ah oo laga hayaa?
Dadka degan degmada Wardhiigle ayaa maqlay qarax weyn. Mar dambena waxaan raadinay xogta qaraxaasi. Warbaahinta dowladdu waxay sheegtay in qof walxaha qarxa isku soo xiray ay ciidamada ammaanku ay istaajiyeen, deetana u diideen inuu gudbo, laakiin markii dambe uu halkaasi isku qarxiyey. Waxay sheegeen in keligii khasaaruhu yahay oo cid kale oo wax soo gaartay aanay jirin marka la eego askartii halkaasi joogtay iyo dad rayidaba midkoodna aanay wax gaarin. Laakiin waxaa la sheegay in xaafadaha halkaasi ku dhow uu dabay ka kacay markii qaraxu dhacay, halkaasoo uura badani ay ka baxday. Isgoyska Cali Kamiin waxa uu ku dhow yahay gegida ciyaaraha ee Muqdisho. Halkaas waxaa ka socota ciyaar u dhexaysa afar dhammaadka tartanka maamul goboleedyada maamulka Galmudug iyo ciyaartoyda kubadda cagta ee maamulka Galmudug iyo ciyaartoyda kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Marka booliskoon la xiriirnay weli jawaab kamaanaan helin, laakiin warbaahintu dowladdu waxay sheegtay in qofkii qaraxa isku soo xiray keligii uu goobta wax ku noqday ama uu ku dhintay.